Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mar kale iyo haddana isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan idin sidaa cashir aada iyo aada markaasi muhiim u ah, kaasoo marka aan doonayo in wax badan insha Allah aad ka fahantaan, aan isla falanqeyno. Cashirkan marka wuxuu ku saabsan yahay hooyo. Hooyo marka la maqlo marka waxaa weeyaan aada iyo aad ayaa markaasi xamaasadda ay ku qaadaysaa. Nambarka koowaad, universal truth waaye, macnaha waa runta caalamka markaas ka jirta. Aan isla fiirino. Hooyo marka laga hadlayo, she never stops, micnaha marna ma joojisaa loogu yidhi, believing in you, inay adiga micnaha ay ku aaminto oo ay ku rumaysato, micnaha marna hooyo ma joojiso. Even, xitaa, when you don't believe in yourself, xitaa marka adiga nafsadaada aadan micnaha rumaysaneyn oo aadan aaminsaneyn, hooyo ma joojiso inay adiga markaasi ay ku aaminto. Hooyo marka yaa heli kara? Allahu akbar. Haddaba marka aan ka faa'iidaysano. Marka xigta bal fiiri, she loves everything you have ever given her. Way jeceshahay. She loves, maxay jeceshahay? Everything, wax kasta, you have ever given her, oo ebed fiira markaasi iyada markaas adiga aada siisay. But, laakiin, would be, jeclaan lahayd markaas inay ahada, just a happy spending time with you, in yacni waqti inay adiga markaas kugu lumiso, halka anaga waxyaabo kale markaas aan ku lumin oo aan iska baashaalno. Hooyo marka iyadana waxay jeclaan lahayd ina markaasi as happy, inay ku faraxsanaato, spending, bal fiiri qarash gareynta ay ku qarash gareynayso, time, fiiri marka waqti, with you, fiiri marka adiga. Allah, she loves everything you have ever given her but would be just as happy spending time with you. Qofka hooyadiis ay nooshahay waxaan leeyahay ha u duceeyo. Qofka ay dhimatay hooyadiisana ha u duceeyo, Ilaahay qabriga u waasiciyo. Haddaba, she is always the first you call. Iyada marka mar walba marka maxay tahay? Waa qofta koowaad adiga had iyo jeer aad wacdo. Maxaad u wacaysaa markaasi? With good news. Waxaad ugu wacaysaa warbixinta wanaagsan oo adiga markaas aada hesho. And the first, haddana waa qofta koowaad waaye, you call, haddana aada wacayso, with bad news, wixii xun. Allahu akbar. Macnaa hooyo waxay ku tahay garab ayay ku tahay. Markastoo wax fiican adiga markaas aada heshaay, hooyo waad la soo wadaagaysaa. Markastoo wax xun marka adiga ay kugu dhacaanna, waa qofta koowaad adiga aada la soo wadaagayso. Yaa intaasa marka laga heli karaa? Haddiiba hooyo marka la leeyahay she is always the first you call with good news and the first you call with bad news. Allahu akbar, Allahu akbar. Wallaahi cid heli karta marka ma jirto ee aan ka faa'iidaysano walaalayaal. Aad baad markaas u mahadsantihiin. Marka xigta, she is always there for you. Had iyo jeer fiiri halkaas adiga dartaada unbay u tahay. When you are sick, marka adiga aada xanuunsato. Fiiriba, qof xanuunsan markaad taha, hooyo garabkaada joogtaa. Even, xitaa baa leeyahay, when she is, marka iyada marka ay tahay, 1,000 miles away, marka micnaha 1000 meel oo 1000 mile oo markaas ay ka fog tahay, xitaa waa kaas had iyo jeer hooyo way ku garab taagan tahay. Yacni xanuunka adiga aada dareemaysid micnaha way kula dareemaysaa, maxaa yeelay jirkeeda ayaad markaasi kasoo go'day. Ayadoo saas ay tahay ayaa maanta haddana marka waxaa la arkayaa dad waalidiintoodii micnaha amraaya meesha ayaga intay ka amraan amarkan ay qaadan lahaayeen. Walaalayaal, haddii waalidiintiinu ay micnaha ifka weli ay ku nool yihiin, waxaa tihiin dad nasiib leh ee waalidiinta laga faa'iidaysto. Ha loo riix riixo, ha loo saliideeyo waalidiinta, yaanan laga ash-ashin. Aad bay micnaha muhiim noogu yihiin nolosheena. Okay, haddaba marka maxaa la yidhi? She is the nicest person. Hooyo waa qofta ugu wanaagsan, you know, adiga aada garanayso. Yacni waxaan kale oo indhaha marka ku tirayo waxba kama jiraan. Hooyo ayaa marka waxay ku tahay qofka ugu wanaagsan adiga markaas aada garanayso.